Magaalada Beledweyne waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay kusoo barakaceen dadka ay abaaruhu saameeyeen kadib markii ay ku xoolo beeleen deegaanadii miyiga ay deganaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa booqday xeryaha ay ku jiraan dadkii kasoo hayaamay deegaanada miyiga kadib markii xoolihii ay dhaqan jireen ku waayeen abaartaasi. Dadka ku jira xeryaha ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladooda nololeed, isagoo u ballan qaaday in dowladdu ay raashin gargaar ay ugu tala gashay dhowaan loo qaybi doono, taasoo qeybka qorshaha xukuumadda ee samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashadiisa Beledweyne, wuxuuna la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladaha biniaadanimo ee ka jira gobolka.
Waxaa kaloo u baahan nahay ummadda Hirshabeelle ku nool noloshooda waxay ku tiirsaneed labo: xoolo dhaqato iyo beeraley. Xoololeydii xoolahoodii waa baaba'een, waxay qarka u saaran yihiin macluul, waana dhammaadeen xoolahoodii. Sababtuna sanadkii iyo 2 sano lasoo dhaafaa iska daba ba'day. Waxay u baahan yihiin gargaar degdega. Waxaa soo helay qaybta beeraha noloshooda ku iyagana ay ku tiirsaneeday. Beeraleydu webigiyaaba guray, maxay ku tacbadaan? Iyaguna xoola dhama haysan, beeray maaragtay tacba jireenna webigiyaa guray, iyaguna waxay taagan yihiin macluul. Waxay u baahan yihiin marka gargaar degdeg iyagana in loo helo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dowladda Soomaaliya waqti iyo xoogba gelinayso sidii loo badbaadin lahaa dadkeena ay abaaruhu saameeyeen, isagoo la hadlayay shacabka reer Beledweyne oo munaasabad soo dhaweyn oo sameeyey.
Waxaanu ka dhiganay waxa hortaminta u leh dowladdan inay noqoto in cadowga la iska xoreeyo, isla markaana laga jawaabo abaaraha ba'an ee dalkeena haysta. Waxaan ka hadalnay meel walba, waxaan samaynay institutionkii ka shaqayn lahaa oo maaraynta musiibooyinka, oo aan ku faraxsanahay in guddoomiyaheedii uu halkan fadhiyo oo idinlana sii joogi doono maalmo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku daynay inaan waxa ugu badan ee aan kari karno kaga jawaabno arrinta hadda ka taagan halkan Buulo Burdo, oo ayadana aada ogtihiin dhinac walba muddo dheer ka xidhnayd. Waxaan u dirnay raashin, halkanna waan usoo dirnay, haddana guddoomiyihii uu sii joogi doonaa. Kuurgal iyo sii wadid gargaarkaas ayaana socon doonaa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.